Degdeg: Wasiir ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Marxuum oo ku dhawaaqay in inta uu wasiirka yahay uusan wax u qaban doonin cid aan ahayn beesha uu ka dhashay. Wasiirka Ganacsiga Soomaaliya wuxuu yidhi: Waxaan fursadaha soo baxa ee wasaaradeyda ku wareejin doonaa wiilasha ilma adeeraday ah iyo kuwa ay dhaleen si aan u daboolo baahida qabiilka aan ka dhashay. Xukuumadda Dan Qaraabo ayaa bannaanka keentay wejiga dhabta ah, iyadoo wasiir walba uu ku dhaartay in shaqsi aan isku beel ahayn isaga uusan ka shaqayn doonin wasaaradda uu madax ka yahay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hortegay baarlamaanka waxaa wax laga weydiiyey warar xan ah oo dhowaan soo gaaray warbaahinta oo sheegaya in tobaneeye ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya laga ceeriyey, beddelkoodna la qaatay shakhsiyaad kale oo wasiirka isku beel yihiin. Isagoo dhoola caddeynaya wuxuu ku jawaabay: Waxaa dan la'aan Muqdisho iyo deegaano kale ee ku haysa dhalinyaradii adeerkan u ahay iyo kuwa ay dhaleen. Maxay kula tahay? Anigii wasiir ayaan ahay, waxaan adkeysan waayey shaqo la'aanta haysa wiilasha tolkee ah. Xukuumadda Dan Qaraabo waa ceebowday, wejiga dhabta ahna way ceshan waayeen oo bannaanka ayaa la keenay. Ummadda Soomaaliyeed ayaana si mid ah uga hortimid xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Marxuum. Xaaladdu xilligan aad ayay u cakiran tahay. Dhalinyaradii intoodii badneed waa ay niyad jabeen kadib markii xukuumaddii Dan Qaraabo ee Ra'iisul Wasaare Xamse Marxuum caawa ay ku dhawaaqday in wasiir walba xil ay ka saaran tahay in shakhsiyaadka isku qabiilka yihiin wasaaradda laga shaqo geliyo. Wasiir walba wuxuu wasaaraddiisa ka raadinayaa shakhsi aysan isku beel ahayn, isagoo durba kaga jawaabaya warqad uu u dhiibayo borotokoolka wasaaradda, kuna amraya in shakhsi hebel maanta wixii ka dambeeya uusan wasaaradda imaan karin, isagoo sababta ku sheegay in wasiirkiisii u raadsado wasaaraddan uu joogo wasiir kale oo xil ay ka saaran tahay in qabiilkuu ka dhashay dhalinyaradiisa uu shaqo siiyo. Mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah oo wasiirka ganacsiga wasaaraddiisa ugu tegay ayaa wax ka weydiiyey hadalkii shalay ka hor sheegay xarunta aqalka sare iyo waxaa ka jira in shaqaalahaas laga ceeriyey. Wariyaha wareysanayay ayaa wasiirka ganacsiga weydiiyey: Wasiir, shalay hadalkaa tiri midkaa dhab ah miyuu ahay mise raaligelin ayaa ka bixinaysaa? Wasiirka ayaa ku adkaystay, wuxuuna ballan qaaday inta uu wasiirka yahay in shakhsi aan ka dhalan beeshiisa wasaaradda ganacsiga uusan cag soo dhigi doonin. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo aysan isku beel ahayn oo wasaaraddiisa jooga. Wuxuu yidhi: Waan ku raad joogaa, waxaan ku odhan doonaa ordaha aada wasiirada aad ilma adeerada tihiin, isagoo wacad ku maray in wasaaraddaas ay ka shaqayn doonaan dhalinyarada uu kursiga ku matalo.